Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si ba'an hoos ugu dhacay toddobaadyo markii weerar ka dhacay caasimadda Muqdisho lagu khaarajiyey saraakiil sare oo gacanta ku hayay galka arrimaha Soomaaliya iyo xubno ajaaniib ahaa oo dhinaca Abudabina u ahaa xubno gaara. Sida loo maamulay baaritaanka dhacdada la xidhiidha, isfahamwaaga guddiyo laba darafa iyo wafdigii ugu dambeeyey ee ka yimid Imaaraadka oo ka niyad jabay taageerada ay siiyaan Soomaaliya ayaa kalifay inay hadda soo baxaan dhacdooyin muujinaya xaalad labada dhinacba ay kusii kala fogaanayaan, inkastoo la xaqiijinayo in weli dhammaad xaajadu aysan gaarin. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inuu dib eegis ku sameeyo taageerada uu siiyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya si aan muuqan, taasoo u badan dhaqaale uu ku bixiyo taageeridda ciidamo gaaraya kumanaan askari, kuwaas oo la diiwaangeliyey kadib dib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh May 2022. Waxaa hadda bannaanka u soo baxaya macluumaad aan baahina bilo ka hor oo ku wajahnaa sida ay labada dhinacba daacad isugu sii ahaan karaan, xilli qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ay u arkaan Imaaraadku inuu yahay midaan dhankooda dooq wanaagsan u ahayn. Ficilada ilaa hadda muuqda ee la qaaday, sida ay ogaatay Geelan Media, labada dhinacba waxay hadda qaateen jihada ah in la kala aamin baxo. Imaaraadku waxa ay weli sii wadaan su'aalgelinta lacagaha ay ku taageeraan ciidamada ay tababartay, sahaysiinta iyo amaradooda sida loo maamulayo. Waxay sidoo kale bilowday in dib loo eego dhammaan askarta tababaran halka ay asalkooda ka yimaadeen, taasoo ay ka dhalanaysa tallaabooyin in la kala saaro. Dowladda federaalku kuma faraxsana in jihadaa la aado. Sidoo kale in su'aal laga soo celiyo sida dhaqaalaha loo maareeyo iyana waxay u aragtaa dhinaca Villa Soomaaliya jiha aan sax ahayn, maadaama ilaa hadda heshada ay dhinacyadu gaareen uu yahay uun mid mugdi badan ku jiro oo aan la horgeynin golaha shacabka ama laga doodin ka bixitaanka ama ku jiridiisana aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli mowqif cad ka qaadana. Guddi gaar oo ka socda Imaaraadka oo kadib weerarkii xarunta Muqdisho tegey ayaa u sheegay madaxda dowladda federaalku inaysan sii wadi karin dhammaan taageeradooda haddii aan la helin nidaam la isku raacsan yahay oo barax tiran, laakiin geedi socodka la xidhiidha isku dhex jirka aysan horey u soo wada aqbali karin, una baahan yihiin in dhammaan howlaha dhinacooda loo dhaafo ama ugu yaraan la helo si wanaagsan oo taageerada labada dhinacba ay uga wada faa'iidaysan karaanna. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhowaan ka sheegeen madallo dadaalada ay ugu jiraan helista saaxiibo u beddela dhinaca Imaaraadka Carabta kuna taageero dhaqaale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo safarro kala duwan ku tegay dhalo dhowr waxay ku soo hungoobeen doonista la xiriirta in la siiyo dhaqaale ay ku socodsiiyaan danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Safarradan waxaa la xaqiijiyay in dhinaca Imaaraadku aysan farxad gelin. Ha yeeshee hadda warar soo xoogaysanaya ayaa sheegaya in heshiiska Turkiga ay la gashay dowladda federaalku ay dhinaca fiiladu raajicinayso inuu ka weeciyo kamaaranka dhinaca Imaaraadka, taasoo aan la ogeyn sida ay dhabu noqon karta, maadaama xukuumadda Ankara aan looga baran inay dhaqaalo toosi sida dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, halka dalalka Khaliijku inta badan ay isticmaalaan lacaga aan marin nidaamka dawliga oo ay siiyaan madaxda xukunka joogta, taasoo la aaminsan yahay inay dhaawac ku tahay dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya. Maalmo ka hor wafdi ka socda Imaaraadka oo tegey Muqdisho ayaa gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka dhammaad ka yimid madaxda sare ee Imaaraadka oo si baan u diidan heshiiska ammaanka badda ee dhex maray dowladda federaaliga iyo Turkiga. Wararku waxay sheegeen Imaaraadku uu la wadaagay dowladda inay aada uga xun yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo in Turkiga loo gacangeliyey gebi ahaanba arrimaha ilaalinta badda, taasoo ay ku tilmaameen inay wiiqaysa heshiisyadii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka ee la xidhiidhay iskaashiga amniga qaranka ee labada dhinac. Maxay Imaaraadka Carabtu taraan dowladda Soomaaliya? Inkastoo lagu kala ardiduwanaan karo jawaabta su'aashan, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta yihiin dal walaal ah oo muhiim ah, ay gacanta ku hayaan oo ay bixiyaan dhammaan wax kasta oo ku baxa ciidamada ilaalada xooggan ka haya amniga caasimadda. Haddii la waayo kaalmada ay ciidamadan siiyaan Imaaraadka, sida loo qaabaynayo ilaa hadda dowladda federaalku aragti xooggan kaba leh, mana hayse beddel rasmiya, sida ay caddaynayeen ee wareedyo ka tirsan isla kooxda madaxweynaha. Saaxiibada madaxweynaha qaar ka mida qoysaskiisa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa deegaan rasmiya ka dhigtay Imaaraadka, waxaana heleen deganaanshaha dalkaas, gaar ahaan ciqaamada loo yaqaano midda dahabka. Waana xaqiiq in madaxda sare ay gurya ka heleen Imaaraadka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay tareen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida ku qoran diiwaanka caawinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee xukunka waxaa la rumaysan yahay in dadaal xoog badan ku bixiyeen Imaaraadku oo ay ka qayb ka noqdeen u ololeynta wareeggii labaad markii la joogay dharaarihii 15-kii Mey, iyagoo la dagaalamaya dhinaca kale madaxweynihii xukunka fadhiyey oo ay u arkayeen uu danahooda ka soo horjeedo. Imaaraadka Carabta.
Oo laba saxiixoo ay ka hesha Xasan Sheekh hadda kula joogi kartaa. In Imaaraadku ay saaxiib u sii ahaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, taageeradooda dhaqaalena ay sii wadaan, waxaa la aaminsan yahay inay ku beddelan karaan laba saxiix oo muhiim u ah dhankooda iyo istaraatiijiyadda amnigooda qaranka, kuwaasoo ay ka helaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xoogaalka dhacdooyinkan ayaa sheegaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh u fududahay inuu bixiyo saxiixyadan, taas beddelkeedana uu sii haysto taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabtu ay ciidamada siiyaan. Laakiin haddii ay wakhti qaataan heshadan cusub, waxaa cabsi laga qabaa in xiriirku uu dhaawacmo ka hor halkaana ay ku joogsadaan dhammaan taageero badan oo Imaaraadku xilligan uu siiyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekha.
Xidhiidho aada u qoto dheer oo kala duwan baa ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan xidhiidhka dadka ee bulsheed iyo ka diblomaasiyadeed, kaasoo wakhtiyo kala duwan iyo duruufo kala duwan soo maray, ha yeeshee maanta halkii ugu sarraysay taagan. Xidhiidhkaasi waxa uu salka ku hayaa mid labada dalba ka faa'iidayaan oo dan isweydaarsiya, waxa weeyaan mid ganacsi, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid amni, mid bulsheed, mid diblomaasiyaed, ku siyaasi. Intaba laba dal oo kastoo dunida jira xidhiidh ay yeelan lahaayeen oo saaxiibi oo isku dad iyo isku dal ahi ayaa runtii horto inta badan ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Ta ugu muhiimsane macnaha lina waa saan hore u sheegay, waxa weya xidhiidhka amni, bulsho, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed. Sababto ah haddii 28kii sano, 30kii sano u dambeeyey ku dhowaadkii, Somaliland waxay ku lahayd safaarad wakhtiyo kala duwan ha soo marto, mar xafiis yahay, mar uu yahay mission, mar uu yahay howlgal diblomaasiyadeed iyo safaaradaba. Intaba waxa weeyaan wakhtiyo kala duwan buu soo maray, iyadoo dad kala duwan iyo ummado kala duwaniba ay runtii ka adeegsadeen ama aan u adeegnay. Waxaa sud mudan muddadaas 30 sano ku dhowaadka ilaa 14 safiir, saddex safiir ku-xigeen oon anu ka mid ahay baa soo maray safaaradda. Waana runtii wax aad u qiimo badan oo qoriisu dhiib lagu soo shaqeeyey. Ta u muhiimsanina waxa weeyaan markaan hoosta ka xariiqo, Itoobiyana sidaa 20kii sano u dambeeyey si lamid ah howlgalkeeda diblomaasiyadeed iyo safaaraddeeduba Hargeysa way ka furnayd, waanay ku shaqaysaa. Xidhiirka nooca oo qoto dheer ayaa horta Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya. Heshiis kastaa wuxuu maraa habraacyo iyo nidaamyo kala duwan. Dowladuhuna waxay leeyihiin nidaamyadaasi nidaam iyo hab ay u maraan oo shuruucdooda iyo dalalkooda iyo ay dhigayaan. Qadiyadan MOU-ga iyo heshiiska Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiyana waa mid maraya habraacyada sharciga ah ee labada dal. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan isfahamka iyo in la isla qaatay hawshaasi inay hirgasho. Heshiisku inta badan wuxuu dhigaa farsamo ahaan sida loo fulinayo iyo waxa lagu heshiinayo. Taasna wadahadalkeedii iyo qorshaheedii way socdaan. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan leh in hawshaasi u fusho, sida madaxweynaha qarankaygu Muuse Biixi Cabdi horena warbaahinta uga sheegay, dhowaan iyo xilliga ugu suurtagalsanna haddii Alla yidhahdo waa la fulinaya. Faa'iidooyinka heshiiskani yeelanayo marka la saxiixo ee uu fulo aad bay u tiro badan yihiin, waayo heerar kala duwan bay faa'iido kastaa leedahay. Mid baa ballaadhan ama dadka ka faa'iidayaa ka tiro badan yihiin ta kale, mid baa laga yaabaa si dadban inay u saamayso, oo tusaale ahaan shaqa abuurka oo kale. Marka tusaale ahaan tiro cayimani ay ka shaqo gasho, intaa ka shaqo gashay 10 laabkeed ama 100 laabkeed baa si dadban uga faa'iidaysa. Shaqa abuur buu noqonayaa, isdhexgal dhaqaalaa imanaya, isku xidhnaan dhaqaalaa imanaya. Itoobiya, Somaliland oo weliba gaar ahaan Somaliland waxay noqonaysaa saldhigga iyo hooyga dhammaan xidhiidhada ganacsi dunida kale iyo Africa isku xidhaya. Waxay noqonayaan kuwo isweydaarsada iskaashi amni, dhaqaale, dhisme, horumar iyo shaqo abuur. Ta muhiimka ahina waa taa 70% intaan ogahay dhalinyarta Ethiopia, waxaan jeedaa shacabka Etoobiya waa dhalinyar. 74% dad ku dhow 75na Somaliland dadkeedu waa dhalinyar. Taa macnaheedu waxa weeyaan cidda loo danaynaya ee faa'iideysa waa mustaqbalkii dhalinyartan, cidda loo jaanaya waa mustaqbalkii dhalinyartan. Dhalinyartaasun baana la rabaa sida ay mustaqbalkoodii meel loogu saari lahaa in heshiiskani uu ka shaqeeyo oo ka howlgalo.